Hansi Flick oo sharaxay waxa sababay guuldaradii kooxdiisa ka soo gaartay PSG. Tababaraha Barcelona Hansi Flick ayaa sharaxay sababtii kooxdiisa ay guuldarada 2-1 kaga soo gaartay PSG kulankii Champions League ee ka dhacay Montjuic. Barca oo goolka la hormartay qaybtii hore ayaa si weyn u liidatay markii la gaaray qaybtii labaad. Flick ayaa qirtay in ciyaartoydiisu ay daalanaayeen, taasoo keentay in PSG ay la wareegto ciyaarta. "Waxaan si fiican u ciyaarnay qaybtii hore marka loo eego tan labaad, laakiin waxaan si fudud u ogolaanay fursado badan sababtoo ah waan daalnay. PSG waa koox weyn, waxayna haystaan ciyaartoy aad u da'yar oo firfircoon, waxayna joogeen heer aad u sarreeya," ayuu yiri Flick. "Ma aysan ahayn ciyaar aan ku soo bandhignay heerkeena ugu fiican, waana adagtahay in lala ciyaaro kooxo sidan oo kale ah. PSG way u qalmeen guusha, waana inaan u hambalyeynaa." Barcelona oo aan Champions League ku guuleysan tan iyo 2015 ayaa u baahan inay ka bartaan casharo muhiim ah guuldaradan haddii ay doonayaan inay dib ugu laabtaan guusha Yurub. Dhinaca kalena, waxaa ciyaaray kooxo waaweyn oo ay ka mid tahay kooxda Arsenal. Martinelli iyo Saka goolal ay u kala dhaliyeen ayay 2-0 ugu badisay kooxda Olympiacos ee dalka Giriiga. Guushan ayay Arsenal uga dhigan tahay in labadeeda kulan ee ugu horeeya tartanka Champions League ay guulo ku furanayaan. Falanqeeyayaasha ayaa isku raacay in Arsenal ay tahay kooxda ugu awoodda badan ee tartanka Champions League. Kooxda Arsenal ayaana ku guuleysan wax koob oo Yurub ah, waxayna doonayaan inay soo afjaraan inkaarta daba dheeraata ee ka haysata tartankan. Sidoo kalena waxaa ciyaartay kooxda Man City oo barbaro 2-2 ah la gashay kooxda AS Monaco. Ciyaar uu laba gool dhaliyay Erling Haaland oo haatan maraya 52 gool 50 kulan oo u saftay kooxda Manchester City. Halka kooxda Newcastle iyo 4-0 ku xasuuqday kooxda Union Saint-Gilloise, goolal ay u kala dhaliyeen Woltemade oo ah weeraryahankooda cusub, Gordon oo laba gool ah iyo Harvey Barnes oo gool ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ha ilaabin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad asxaabtaada la wadaagtid. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.